Cabdinaasir oo uu dhalay abtigay Rumaad, aanu nahayna ilmaabti Ruma, ayaa dil qorshaysan ay ugu geysteen kooxda NISA amba hay-adda sirdoonka NISA, sida uu marxuumkuula wadaagay aabbihii.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, casirkii ninkii dhinta cishihii nin baa ku sharaf sheegta. Laakiin ii dhiman marxuum soo hadlay oo geeridiisa reerkii ka dambeeyey sheegay. Horta ii dhiman yeelkadeede, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ninkan inay disho maxaa kallifi kara? Adiguba ila wadaag haddii aad og tahay, waase dul istaagi doonaahe. Maxaa ka soo kordhay geeridii Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable ina Mako Nuur Dhimbil oo shalay maydkiisa laga helay degmada Wadajir, laanta Jenaraal Daa'uud, khaasatan xaafadda Ceelqalow, oo ahay agaasimihii qaybta diyaaradaha Soomaaliya? Door intee la eg ayay ka qaadan karaan dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland? Baaritaan nuucee ah ayaa socda, lix qofood oo u xiran dhacdadan. Intaba waxaan rabaa inaan kula wadaago, kuu faahfaahiyo, qodob qodob kuugu dul istaago. Qodobkayga koowaad ee muuqaalka ayaan ka dhigan doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, xilligan waxaa dagaal aad iyo aad u qaraar ka soconaya deegaanka Calyabaal oo hoos taga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kaas oo ka dambeeyey isku day xalay ay isku dayeen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab inay taagtaag ku sameeyaan iyo weerar degmada Ceeldheer. Dabadeedna saakay saraakiishu ay go'aansatay in aaggaba laga sifeeyo oo inta aysan imaanin ayaga loo tago. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkaana haddii uu ku soo gaaro, intaad qabato sii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, marxuumkii ayaa soo hadlay baa la yidhi. Marxuumka ayaa hadlay buu yidhi wiil inay walaalo yihiin sheegtay Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable ayaa yidhi, sida uu marxuumku noo sheegay, waxaa dishay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Anugu horta weligay ma arkin marxuum reerki dilay sheegaayo waa ii dhinneed buu yidhi, dheer garab ku taal nin baa laga sheegay. Laakiin waxaan rabaa, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sidee bay macquul ku noqon kartaa inay ninkan disho? Hadallo badan ayaa horta isoo gaaray. Dad baa waxay leeyihiin, maadaama uu hay-adda duulista rayidka ah la shaqaynayo, aqoon-yahanna uu ahay, xogo badan ayuu gudbiyey oo wuxuu ka shaqeeyey in hawada Soomaaliya la carqaladeeyo, sidaana nisaa ku dishay bay dhaheen. Waxaa isweydiin mudan, haddiiba uu ka shaqeeyey hawada Soomaaliya in la carqaladeeyo, xog rasmi ah laga helay oo la ogaaday inuu la shaqaynayay tiimka Muuse Biixi, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka maba disheene, inta la soo qabto ayaa loo ciqaabi lahay oo sharciga la marsii lahay si kuwa ka dambeeya ay maaragtay ugu cibro qaataan. Dad baa dhahaya Muusey qaraabo ahaayeen. Waa sax, Muusey qaraabo ahaayeen oo waa wiil Isaaq ah, Habar Awal ah, Sacad Muuse ah, laakiin waxba iskama quseeyaan. Muuse iyo kow dhalay ayaa hadday kala mabaadiyihiin baan waxba iska qusaynin. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana way ay ninkan u dhibaataydo ama ay u ceejido ama ay u disho, meeshaan ma iman karo. Marka ummadda la marin habaabinaayo ha laga daayo, ummadda la marin habaabinaayo ha laga daayo. Qodobkaas hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ku saabsan haddii aan ka gudbo, maxaa ka soo kordhay geeridii Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable ina Maka Nuur Dhimbil oo shalay maydkiisa laga helay degmada Wadajir, laanta Jenaraal Daa'uud, khaasatan xaafadda Ceelqalow?
Door intee la eg ayay ka qaadatay dowladda Etoobiya iyo maamulka Somaliland? Horta ninkaani waa nin Isaaq ah, waa nin Habar Awal ah, waa nin Sacad Muuse ah, waa nin ay Muuse Biixi isku hayb yihiin, waa nin aqoon-yahan ah, wax badan ka soo bartay duulitaanka iyo habdhaqanka diyaaradaha. Soomaaliya iyo maamulka Somalilandna waxay isku hayaan hawada Soomaaliya. Ninkaanina waa nin Isaaqa, sida aan idiin sheegay, ilaa iyo jifadiisa hoose ayaan idiin gaarsiiyey. Ninkaan horta waxaa dilay dad uusan iska jirin, taakuleeyeen sirdoonka Etoobiya siday aniga ila tahay iyo maamulka Somaliland, dad ehel iyo qaraabala ah, laakiin arrimo sirdoonku lug leh asiga uusan iska jirin ayaa dilay. Caddaynna waxaa kuugu filan halkaa nimanka taagan waa Maxamed Kaahin iyo tiim kaleetood. Durbaba horay ayay ka soo boodeen ayagoo dhahayo meydka, meydka ha nala soo siiyo. Ogowna, meydka iska daaye, qof dowladda Soomaaliya u shaqeeya Hargeyso asigoo socda xataa tegi ma karin. Qof xil ka hay ee xil noocaasa ka haya ee ayaga caqabad ku ah ma tegi karin. Laakiin durbada waxay soo bilaabeen guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ahna wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, wiilkii Habar Jeclo, durbaba warbaahinta uu soo istaagay: meydka ha nala siiyo, meydka ha nala siiyo, meydka ha nala siiyo. Maxaa ku raacaya hadduusan asigu dilin oo arrimo asiga oo kulug leeyahay aan lagu dilin? Maxaa ku raacaya? Waa la og yahay dadka Soomaaliya u shaqeeya iyo Maxamed Kaahin meeshay kala joogeen. Timirba laf baa ku jirtaa la yidhi. Meeshaa isha ku hay waxaa ka imaan doona iyo baaritaanka. Lix qofood ayaa u xidhan kiiskan. Baaritaankiisu markuu soo dhammaadana waa laga hadli doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ogolaado. Waan sugi doonaa, halkaa ii joog. Haddii aan uga tago marka kiiska Cabdinaasir Muuse Dahable, agaasimihii hay-adda, agaasimihii qaybta duulista diyaaradaha Soomaaliya, waxaan rabaa inaan Galgaduud isku shubo. Maantay qaybta labaad waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dagaal qaraar oo ilaa iyo xalay soconaya ayaa ka soconaya deegaanka Caliyabaal oo hoostaga degmada Ceeldheer ee Galgaduud Bari. Dagaalkaa oo soo bilowday xalay fiidkii mar ay isku dayeen kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab inay carqaladeyn ku sameeyaan ciidanka xilligan ka howlgala degmada Ceeldheer iyo nawaaxigeeda. Maadaama xalay inay carqaladeeyaan ay isku dayeen, saakay waxaa la yidhi: horta maxayba noo carqaladeeyaan, maxayba noogu soo dhowaadaan? Maantay deegaanka Caliyabaal iyo nawaaxigeeda wixii joogay cagtaa la mariyey. Horta saakay cagtaa la mariyey, ilaa iyo xilligaanna waa la sii ceyrsanayaa oo waxaa lagu sii wadaa baacsi. Maantay jab xoog leh ayaa gaaray khawaariijta, dhulkaa la dhigay si kale maane, ayagoo isdhahaya gambay idinkaga jiraan oo xalay ayaad carqaladaydeen ayaa laga dul degtay. Xalay waxay carqaladeeyeen ciidamo roonda ah oo gaaf wareegayay agaarka degmada si amnigeeda loo ilaaliyo, ayagoo isdhahaya marka mar haddaad xalay carqaladaydeen, saakay naxtintaasay la jiifaan. Hal maraa laga dul degta ayaga dhammaay. Intii horta Caliyabaal joogtay waa la kala kamsaday, waa la qararamsaday, wixii fakadayna fircadkooda ayaa la sii ceyrsanayaa. Meeshaa maantay guul la yaqaano ayaa laga helay. Jaanis baa nimankaa lagu gaaday, dhulkaana la dhigay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin ciidamadii howlgalkaa fudiyey. Sharaf iyo karaamo korkiina ha aato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.